Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysan jiray ducooyinkiisa ugu qiimaha badan ee ugu waaweyn ee ugu badnaana waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal." Waa sida uu warinaya Imaam Muslim saxiixiisa. Walaalkay qiimaha badan, walaashada sharafta badan, nebiga calayhi salaatu wasalaam oonan shar iyo xumaan aan ku dhici jirin ayaa ducada odhan jiray: "Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa waxaa iga dhacay, sharta iyo iga dhacay, dembiga iga dhacay baan Ilaahayow kaa magangalayaa. Waxaan Ilaahayow kaa magangalayaa wax aanan samaynin." Adigoon maanta nebina aan ahayn, welina aan ahayn, saalixna aan ahayn, xaaladaadu Ilaahay og yahay, haddaadanba ducadaa qiimaha badan aadan maalintii kuba ducaysaynin, ka warran? Haddaadan asbuucii kuba ducaysaynin, ka warran? Haddayba bilo ku soo marayaan oodan hal marna odhanaynin hadalladii uu odhan jiray khayru khalqi illaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Allaahumma innii acuudu bika min shari maa lam acmal." Ilaahayow, "Allaahumma innii acuudu bika min shari maa camilt." Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa shartii aan sameeyey. "Wa acuudu bika min shari maa lam acmal" ayuu nebigu ku celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Adigu xaggeed joogtaa? Ducadaa ku celceli, maxaa yeelay qofka dembiga uu ku dhaco ama adduunka ayuu ku dhadhaminayaa ama aakhiro ayuu ku dhadhaminayaa, hadduusan Ilaahay huwinin raxmaddiisa, uusan Ilaahay u dembi dhaafin subxaanahu wa tacaala. Ducadaa ku celceli, dadkana gaarsii, adiguna baro ducooyinka khayrka ah, ducooyinka jawaamiculkelim baro. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.